Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan waxaan leenahay ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilahay u naxariisto walaalkeena Yuusuf Cali Cabdi, Yuusuf Cabdi. Run ahaantii waxay ahayd isbuuc aad iyo aad maarata u kurbo badan. Finally marka ugu dambeysana meydkiisa waa laga soo saaray guriga meesha ku dhintay. Marka waxaan leenahay Soomaalida Mombasa ku nool, khaasatan Mombasa the volunteers, Marikiti traders, Somali community, maamooyinka dadka dhan usoo gurmaday, waxaan leenahay run ahaantii shaqo culus baa qabateen, waxaad muujiseen midnimo. Waxaan idinka rabaa insha Allah Ilaahay inaan saas iskugu xirnaana loo baahan yahay. Reerka uu ka dhintay marxuumkan waxaan leenahay sabar iyo iimaan Ilaah ha ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacaydu Cabdiraxmaan, waa representative Somali community Mvita sub county. Alxamdulilah, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Muddo dheer ka bacdi waxaan ku guuleysanay inaan meydka soo saarno masaakay. Marka waxaan u mahad celinayaa communityga Somali community oo qayb ka qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka Mr. Osman oo habeenii maalinba taagnaa oo meesha jiraan la ahaa. Waxaan u mahad celinayaa area MCA, the governor, the family, maamooyinka Marikiti habeenii maalinba caanaha iyo shaha iyo biyaha dadka meesha la taagnaayeen. Maasha Allah, shaqo dheer bay ahayd iyo Somali community. Marka waxaan leenahay sanaan laga rabaa insha Allah inaad dadka garab istaagtiin walaalihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu dambeyn maanta iyo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bishan Abriil 2025-ka, laga soo hoos bixiyey meydka walaalkeen, Allah u naxariistee, Yuusuf Cali Cabdi dhismihii uu ku hoos jiray meydkiisa. Yuusuf ayaa waxa uu geeriyooday 2dii bishan aanu ku jirno, ka hor inta aysan ciidanka difaaca ee dalkan Kenya qarxin guriga soo liicay oo qayb ka mid ah ay soo duntay. Qaybta soo duntay ayaa waxaa kaamirada laga arkay isagoo sii gelaya ka hor intaysan soo dumin maalintii Khamiista ahayd, taariikhduna ay ku beegnayd 2da bisha Abriil. Laakiinse qoyskiisa oo aan war iyo wacaal toona u haynin marxuumka halkii uu ku dambeeyey ayaa waxa ay dabagal dheeraada ay sameeyeen ay heleen kaamirooyinka ku dheggan dhismaha gurigaasi agtiisa.
Demolition path iliyofanyika, it was impossible kuweza kupitisha magari mingi ama excavator nyingi. So by today morning we've been able to remove the body. The family wame identify. As we're speaking right now, pathologists are doing what needs to be done ili tuweze kwenda kuzika.
Okay, my name is Aliban Hirsi Hassan. The deceased is my brother, my cousin. I'm the official spokesman of the family. Mine is to give thanks to the Almighty and also to give thanks, many thanks to my big brother, His Excellency the Governor, who has given us the full machinery of the county government of Mombasa, day and night, been with us, given us everything. And also I want to thank the security team led by the regional commander until to the chiefs, Mzee Mtaa. We really appreciate the prayers from everyone, the whole of Mombasa County. They prayed with us. They assisted us. Everyone, everyone, everyone who has supported us, we thank you so much. The media, we started the journey with the media when we never knew where he was.
I would say that this exercise was quite successful. It was a controlled demolition. Immediately when the house sunk is when we decided to evacuate the neighborhood. As the governor has correctly put it, we have evacuated almost everybody. So we had to approach the demolition in a way that there is a minimal, minimal damage and loss of life. And I can say that the exercise was very successful. It is unfortunate that we lost our brother, and this morning we were able to recover the body. I want to thank the governor, the national government, and all the striking parties, including our military and everybody who contributed to the success of this exercise. Thank you very much. Otherwise, my brother,
Ningependa tu kusema kwamba tumefanya hii kazi kwa njia ambaye inaitwa military precision. Tumeweza kuhamisha familia 60,000, 60,000 people. Tumefunga hospitali na nafikiri ndio demolition ya kwanza kufanywa kwa nchi ya Kenya, control demolition.
Na hakuna hata ile kiosk ilikuwa karibu hata ikuumia, isipokuwa huyu ndugu yetu ambaye alikuwa ndani.
And he died before that.
Na hii mambo yake tulikuja kusikia baadaye, he was a missing person. Baada ya siku 3 nyumba kutilt, ndio tulianza kupata ripoti ya kwamba kuna mtu amekosekana. Wakatafuta CCTV, baadaye ndio akajulikana kwa hiyo nyumba. Kama tungejua siku ya kwanza tungejua vile ya kufanya, lakini imefanyika na tunashukuru wale wote tumefanya nao hii kazi, from the Kenya Police, the military who did wale walileta hii nyumba chini. Tunasema tunawashukuru wote.
Diyaarma. Bismillah. Magacayga waa Maxamed Xasan, Secretary General Marikiti Traders. Walaalayaal, alxamdulilaahi, wiilkiina waa meydkiisa waan helnay. Muddo badan iyo aad iyo aad u badan baan daba joognay, habeen iyo maalin baan u dhaxnay. Alxamdulilaahi calaa kulli xaal, isagoo meyd baan helnay oo wallaahi meydka naftigiisa wax weyn baa lagu cibro qaatay. Marka walaalayaal, wax kasta waa cibro. Nin kasta geeridiisan meel u imanayso kolley Ilaahay baa og. Marka Yuusuf, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yuusuf geeridiis meeshaasay ugu imaatay, meeshaasna annagana cibro noo tahay. Walaalayaal, guddigeena Soomaali waxaan u sheegayaa iyo walaalaheen Soomaali muslimiinta ah: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Walaalayaal, annaka naftigeeda sabar iyo cibro ayay noo tahay, aan ku waansa qaadano walaalkeena Yuusuf. Alxamdulilaahi, Yuusufna maanta waan xabaalaynaa biidni illaah. Markaan janaaso ku tukanno waan xabaalaynaa insha Allahu tacaala. Dadkii u soo dhaxay oo u soo dadaalay oo habeenii maalin hurdo u waayey, jazaakum Allah khayr, Allah nisiyo, Ilaah niga abaalmariyo insha Allahu tacaala. Dowladda naftigeeda countida wayna daba istaagtay, waynoo dadaashay, alxamdulilaahi. Haddana process kalaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Dadkiina lahaa meydka meesha kuma jiro, ma dhici karto, kuma jiro ayaa maanta ishaynaa.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الله علمه عند الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Waa maalin murugo leh, waqti badan oo around 2 weeks qaadatay. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay. Yarkii walaalkeen Yuusuf waa la helay meydkiisii akhiiran. Waxaan leenahay inta ka qayb qaadatay Allah ka ajarsiiya, familka oo dhan, Somali community, county government, national government, kulli waxaan leenahay insha Raxmaan waqtigiina iyo juhdigiina aad geliseen Ilahay ka ajarsiiya. Familkana insha Allah waxaan leenahay murugada iyo dhibka haysta insha Raxmaan Ilaahay ha ugu bedelo wanaag, annagana Allah naga ajarsiiya, Ilaahayna gadaashiina ma fidneeya, asagana su-aasha Ilaahay ha u fududeeya biidni Illaahi albaari.